Ceerigaabo la'aan waa Khaatumo la'aan. Waxaan rajaynayaa waxa waajibka ah waxa weeye in wixii cudud iyo caqli iyo calaf la hayo, Ceerigaaba kow ka ah, shacabkeeda in lagu celiyaa kow ka ah, calanay leeyihiin inay dul hadhsadaan baa mudan. Idamka Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan ee ugu macquulsan ee ugu tallaabashada wacanna waa loo geli doonaa. Waxaan rajaynayaa sidii loogu midoobay Laascaanood in laga kiciyo soo duulayaasha baa Ceerigaabana loogu midoobayaa, wayna hirgeli doontaa. Ee taladeedii iyo tashigeedii aan galno, intaasaan odhan lahaa.
Tirsada oo reer Cabdillah oo reer Warfaaya oo reer Magal oo reer Dalada. Meesha waxa degan waxa weye horta waa Soomaali. Hadday laandheero leedahay, waa laandheeri baa horta meesha degaan. Oo sideedaba nimanka reer Cabdulle, Soomaalidu laandheeraha waa iska wada sheegatahay, waa laandheeraha Soomaalida horta nimanka reer Cabdulle. Meeshan Qabtaarana waxa weeye waa xuduntoodii ninkan.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa weerar culus ku qaaday shacabka dalka Itoobiya, gaar ahaan da'da yar. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa weerar culus ku qaaday shacabka dalka Itoobiya, gaar ahaan da'yarta la duruufaysan colaadda, gaajada iyo macaluusha xooggan ee ka taagan dalkaasi. Sidoo kale gobolka Tigray ayaa wajahaya khatartii abid ugu cuslayd, iyadoo dowladda Itoobiya hawada iyo dhulkaba ay ka xidhay inaan gebi ahaanba gobolkaasi laga geli karin. Xogaga TPLF ayaa weli sii wada abaabulka ciidana aadka u ballaadhan iyo qoridda da'yarta deegaanka Tigray, iyadoo xeryaha waaweyn ee ciidamada deegaanka Tigray ay dhalinyaro aad u tiro badan, aad u da'yar ay safaf iyo leymam dhaadheer ugu jiraan kubiridda ciidanka Tigray ee isu diyaarinaya inay iska difaacaan duulaan kasta oo uga yimaada dhanka iyo Addis Ababa. Sidoo kale deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya isbeddel xooggan oo marbaa markaa ka dambaysa si weyn looga dareemayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi weli waxaa kasii soconaya xogaga isbeddel doonka oo kulamo waaweyn yeelanaya. Xogagan ayaa guddi iska doortay, sidoo kale guddoomiye ayay doorteen u matala dhanka dowladda federaalka iyo gebi ahaanba xaaladda deegaanka Soomaalida. Madax uu ka mid yahay Khadar Macalin, waa madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida oo ku sugan magaalada Jigjiga, ayaa iyaguna shirar ku yeelanaya magaalada Jigjiga oo ay uga ashtakoonayaan gebi ahaanba maamulka deegaanka, iyagoo sheegay dowladda deegaanka Soomaalidu inay ku fashilantay gebi ahaanba dejinta xiisadda ka taagan gudaha deegaanka Soomaalida. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, ninka loo yaqaano Ibrahim Osman, oo warbaahinta deegaanka waraysi siiyey, ayaa sheegay dowladda deegaanka Soomaalidu inay kaga duwan tahay dowlad deegaanada kale ee dalka Itoobiya wax weyn, oo uu ku sheegay dalka Itoobiya wakhtigii uu isbeddelku ka dhacay in wax isbedelay uuna jirin oo ra-iisul wasaarihii dalkaasi aan ahayn, dowladaha ka shaqeeyana ay yihiin dowladihii hore ee TPLF la soo shaqayn jiray. Hase yeeshee deegaanka ay da'yar cusub ay qabsadeen, hal qof oo dowladdii hore wakhtigaasi ahaana una hadda kursi ku fadhiyin, dhammaanna waxyaabaha qaylada wada ay yihiin xogagii hore ee kursiga lagaga adkaaday.
Isagoo sheegay deegaanka keliya ee dad cusub yimaadeen inuu yahay deegaanka Soomaalida, waana deegaanka keliya ee isbeddel uu ka dhacay buu yidhi guud ahaanba dalka Itoobiya. Odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida oo dhaqaale aad u badan madaxtooyadu ay siisay ayaa bilaabay brobagando iyo weerar ay ku qaadayaan dadka ka aragti duwan ee dowladda uu hogaamiyo Mustafa Maxamed Cumar. Odayaasha ayaana dacaayad joogto ah iyo brobagando kula kacaya siyaasiyiinta ka soo horjeeda Mustafa. Odayaal la soo fadhiisiiyey telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida ee SRTV ayaa sheegay qof kasta oo dowladda ka hor yimaada inay halka uu joogo ugu tegayaan, ayna si garbaduuba iskaga qabanayaan deegaanka Soomaalidan ay hogaamiso dowlad cadaalada. Waa sida ay sheegeen odayaashan la soo fadhiisiiyey telefishinka deegaanka. Deegaanka ayaana u muuqda mid wajahaya isbeddel xooggan oo ah ilaa heer federaal isdaba haysta. Dhanka ayaa haddaan aadna Soomaaliya, weli siyaasaddu way cakiran tahay. Mucaaradka iyo dowladda ayaa weli wada magaalada Muqdisho ku wada sugan, inkastoo mucaaradku ay soo gabagabeeyeen shirkoodii, haddana sidaa ay tahay weli qayla dhaantu uma yaro, xaalka ayaana aad u adag. Sidoo kale koonfurta waxaa ka soconaya dagaallo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xoogaga loo yaqaano es. Dagaalkan ayaa deegaana hor ku furay. Ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya ayaana guulo waaweyn ka sheegtay duqaymo ay ka fuliyeen bartamaha dalka Soomaaliya iyo gobollada Shabeelle, Shabeellooyinka, halkaasoo lagu laayay saraakiil sarsare oo xogaga argagixisada. SSC iyo Somaliland xiisadooda way taagan tahay. Magaalada Ceerigaabo ayaa xogo horleh laga helayaa iyo dhawaaqa ka soo yeedha madaxda gobolkaasi. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhowow. Waan tegaynaa dhanka iyo Ceerigaabo iyo xiisada taagan iyo duqeymaha ka dhacay Shabeellooyinka iyo gobollo badan oo dalka Soomaaliya oo lagu laayay madax sarsare oo nimankii AS ahaa ciidamada cirka Soomaaliya iyo saaxiibadooda ay halkaasi ay ka fuliyeen. Waan dul tegi doonaa, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan dul tagno dowlad deegaanka Soomaalida. Waan usoo laabanaynaa iyadana xiisad baa taagan. Dowladdii waxaad moodaa inay culays dareemayso. Odayaasha TV-ga lasoo fadhiisinaya, siyaasiyiin dhaqaale lasoo siiyey, dhalinyaro yaroo tiktokerey ah oo laleeyahay caaya siyaasiyiinta naga aragti duwan. Waa calaamadaha lagu garto hoggaanku markuu dhacayo inuu ku kaco waxyaabo ka baxsan bini'aadnimada oo dad badan oo sumcadda laga dilayo rabo lugaha in lagu sii jiito, sida odayaashan hadda laleeyahay hadloo caaya siyaasiyiinta mustaqbalka ee hoggaamin doonta deegaanka Soomaalida. Waan usoo laabanaynaa magaalada Addis Ababa. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in dalka Itoobiya uu ka dhaqaaqi layahay xoogag. Wuxuu yidhi dalka waxaa la degay buu yidhi xoogag ka fikira calooshooda wixii geli lahaa, oona ka fikirin dalkani mustaqbalka wuxuu noqon lahaa, laakiin waxay ka fikiraan buu yidhi daayarta dalka Itoobiya maanta maxaad cuntaa, berri mara cunta. Kuwaana waa caloosho shaqaystayaal buu yidhi, dadka iyo deegaanka dalkana ma mateli karaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi caloosho shaqaystayaashu cadowgay lamid yihiin buu yidhi. Markastoo lama dhigi karo ra'iisul wasaare wuxuu ku xadgudbaya, wuxuu noqday keligii noolaade, tiisii way u fadhidaa dhalinyaro gaajo la dal shaqa la'aan ah, sixir bararka cirka joogo, amni la'aan ah, ganacsi la samaysan karin dalka gudihiisa ah, inuu da'yartii ku dhaho waxay noqdeen kuwa calooshooda ka fikira oon dalkooda aan maaragtay waxba qabsan karin oo dhalinyarada uu caayo. Ma la dhihi karaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya si toos u gebi ahaanba wuxuu waaqaca dhabta ee da'yartu ay dareemayaan buu kasoo horjeedaa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed dhalinyarada dalka Itoobiya ku nool shaqana uma hayo. Shaqada ugu fudud oo Abiy Axmed oo u hayo waa ciidan, oo maanta ma dhahayo dadka shaqa abuuraan u sameynayna, ma jirto. Dadka intooda badan ardayda iskuulaadka lagu rido, kuwa maxaa la yidhahdaa xaaladdu ku adkaato, kuwa nolosha ku xun tahay, dhammaan marka ugu yarta waxaa loo qoraa ciidan. Ciidankana maxay qaataan? $70. $70 dee qof waxba uma tarto oo waa wax lugooyo ah. Marka Abiy Axmed inuu ku dadaacsado dadka dhalinyarada ee dalka Itoobiya 120-ka milyan intooda badan dhalinyarada ah inuu ku dadaacsado waxa way u gaartay, sababtoo asaga meeluu iska jabsanaya oo waxa waaye dhuloo iska iibsanaya, wax hore gadanaya, imaaradu lacag ka qaadana, adduunka walba bankiga deyn ebar uga dhigay, intaasoo bilyan oo qaatay. Waxaasoo dhan waxa waaye Abiy Axmed dalka Itoobiya hoos ugu sii dhigaya. Marka dhalinyarana uma danaynayo, cid kalena uma danaynayo. Abiy Axmed waxa waaye waa nin dulmi badan, dadacsina waxba matarayo. Markaa mas-uul tahay, xilka aad haysid waxaa loo baahan dadka kaa hooseeya inaad u dhimirso, u naxariisato, hadal wanaagsan kula hadasho, dadka soo dhaweyso, dhalinyarada la dhiirigeliyo.
Laakiin haddii la yirahdo dhalinyaradii waxa waaye waa dhibaato kuma jiraan, waxa waaye caloosha ushaqaystayaal haddii la yirahdo, nin walba nool horta caloosha u shaqaysta. Horta taas waa caloosha u shaqaysta. Waxa waaye nin walba oo nool maanta wixii oo cuni lahaa haduu soo saaraya usoo saaraya, qof soo saaraysa ma laha. Marka waxa waaye caloosha u shaqayste ma noqon karaan dhalinyaro noloshooda raadsanayso, noloshooda maaraynayso, laguma tilmaami karo caloosha shaqayste. Marka Abiy Axmed waxaan leeyahay, wixii adiga aad aragto ama wixii maskaxdaada kugu soo dhaco haddaa ku dhawaaqdo, dhalinyaradu waa kaasii fogaanaya. Awalna Etoobiya isla u socona waa la kala tegey, qoloba meel ay ku socoto, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Goniow. Sidoo kale gobolka Tigray markii laga yimaado diyaar garowga ciidan ay sameynayaan xogaga TPLF iyo da'yarta gobolkaasi oo la arkayo ayagoo xeryaha safaf dhaadheer ugu jira, qurigoodu da'yarta Tigraygu waxay lamid yihiin dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya shaqaan ciidan ahayn lama hayo. Dalku waa kala tegey, waa burburay, waddadii burburkuna cagta saaray. Laakiin waxaa laleeyahay Abiy Axmed hawadiina waa ka xidhay gobolka Tigray, soo gelitaan gobollada Amxaarada iyo Canfarta laga soo galana wuxuu yidhi baa layidhi gaadiidkii ka tallaaba xadka ama raashin ha sido ama wax kale ha side waa la duqeynayaa. Gobolka Tigray waxaa leeyahay nimanka TPLF cunaqabateyn waxaa lagu soo rogay hawadoodan inaan wax looga soo dejin karin, dhulkii dhanka ay dowladdu ay xukunteen aan laga geli karin, oo xagga Eritrea bes hadduu furan baa la yidhi, oo waxay caddaynaysaa arrintaas in dagaal qorshihii dagaalka la bilaabay. Marka arrintan see u muuqataa?
Abiy Axmed horta Tigray iyo Abiy Axmed oo isfarasaarayaan, waxayna isku farasaarayaan dulmi badan u geystay Tigrayga. Marka horena wuxuu ka saaray, maxaa la yidhahdaa, Xisbinimadii ka saaray.
Xisbinimadii.
Marka labaadna wuxuu ku dayey arrimo kaloo la yaab leh oo ay ka mid tahay cunaqabatayn. Cunaqabataynta ee bad iyo berri awalba dhanka Djibouti wax ka heli jireen, cunaqabatayn oo ka saaray. Waa kuwa nimankan hadda Eritrea la heshiiyo halkaas nolosha ka raadsaday. Marka dad aad mar walba qoomiyad dhan aad mar walba cunaqabatayn saarayso, oo mar aad leedahay waan duqeynaya, oo mar leedahay jidadka wixii soo mara baabuur hala dilo, Etoobiya kama tirsano. Nimankan hadday go'aan maanta ee Eritrea isku dhiibaan lalama yaabay. Waxaan ula yaabeen meel walba kasoo xiray, xisbinimadii u diiday, cunaqabateyn oo saaray, dhaqaalihii dibadda u yaalay oo ka xiray, meel kasto diyaarado duldhigay, wuxuu leeyahay duqeeya haddii ay wax sameeyaan. Marka TPLF xaalku waa go'doon ku yahay, go'aan waxay u tahay inay dagaalamaan ama hubka ay qaataan ay ku qasban yihiin, Shidow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Goni Ikhyaaray. Sidoo kale haddaan tagna dhanka iyo DDS iyo dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya isbeddel aad u ballaaran. Dadkii deegaanka Soomaalida iyo dowladdii ayaa khaataa bilaahi kala taagan, dowladdii ayaa micin bidaysa hadda inay odayaasha iyo siyaasiyiinta la aragtidaha dowladda ay telefishinka soo fadhiisiiso, aynana cabbaarayaan cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda Mustafa. Waxay tahay qayladhaantan? Wuxuu yahay kulaylka dowladda Mustafa soo wajahay? Kulaylkan ma Jigjiga iyo deegaanka oo keliyu gaar ku yahay, mise waa barnaamij ay dowladda federaalka ay ogsoon tahay oo la yidhi Soomaalida idinku isbeddel la imaada, xukuumaddiinana xilka ka qaada? Maxaa socda? Muxuu yahay dowladdu waxay aragto? Waxaad ogsoontihiin maalmihii ugu dambeeyey kulamo ayaa socday ay mucaaradka dowladdu ay yeelanaya, waa mucaaradka dowladda taabacsan Mustafa, taabacsan Mustafa uu samaystay. Sidoo kale waxaad ogtihiin odayaashii deegaanka dhan lasoo warintay, dhaqaale loo sameeyey. Odayaashii ayaa lagu yidhi waxaad caydaan siyaasiyiinta. Waxay leeyihiin siyaasiyiinta Addis Ababa ku sugan ee halkaasi isbeddelka ka diyaarinaya waa in halkaasi lagu laayo. Odayaasha waxaan leenahay waarmaysaan, war yuu naga tegin deegaankan Mustafa waa lala leeyahay, saacad kastuuna isbeddel ka dhici karaa. Odayaashu waxaa soo reebtaa maan leenahay. Midaas waa midaas. Bal Mustafe ma wax ayna dowladda federaalka ogeyn iyo mucaaradku samayn karaan? Ayadana waa su'aal meesha taalla. Marka waxaan rabaa bal saaxiibka Gooni, Gooniyow, waxaa leeyahay mucaaradkii Addis Ababa ku sugnaa bahash way sii xoogeysatay, dowladdiina waata wada artay TV-ga ayadaa wada fadhida, madaxweyne ku-xigeenka soo fadhiistay, wuxuu yidhi deegaanka keliya waxaan nahay dalka uu isbeddel ka dhacay, dalka Etoobiya dhan isbeddel kama dhicin buu yidhi. Abiy markii laga yimaado oo ra'iisul wasaare cusub uu yimid, dowladihii horun baa shaqeeya buu yidhi. Marka wuxuu yidhi annagu dowlad cusub baan nahay oo maaragtay ammaan badan buu kala dul dhacay, inkastoo uu yidhi inta keliya ku khaldanay waxaa hub baan dadka intaan xuduud fasaxnay hub badan gacantooda galay buu yidhi. Laakiin madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay inuu deegaanka Soomaalida deegaan keliya ee isbeddelka dalka Etoobiya uu ka dhacay yahay, ee dowlad quman oo dimuqraadiyadda ay ka hirgashay. Cadaaladda hadda deegaanka taalan waan ognahay, waa cadaaladda commenti 5 sana nin ugu xukuntay, waa cadaaladda commenti nin kala qoray, nin kale ku soo ataagareeyey, ay dowladda iyadoon caddayn u keenin tiri maadaama lagaa shikiyey baa 1 sana iyo 6 bilood yaa lagu gartay oo xabsi ah. Nin carruur rajooyina korsanaya oo in dowladi biilin oo dad kale u shaqeeya aan jirin iyo 1 sana iyo 6 bilood lagu xukumay. Marka odayaasha deegaanka ee Mustafa gardarrada iyo dulamka ku taageersan, ma kula tahay, Goonow, inay saxsan tahay amase Mustafa qaabka uu wax ku wado say kula muuqataa?
Sida horta Mustafa Cagjar si marka loo fiiriyo xukun ka horreeyey asaga 100% asagaa fiican nidaamka marka la fiiriyo iyo naxariista iyo dadka iyo dhibkii iyo dilkii dili jiri jiray oo aadka u tirada badnaa ama xabsida loo guri jiray. Laakiin waxyaabaha qaar waxaa keenayo qaladaad wuu imaanaya, sababtoo maamul ama dowlad meel joogto qalad wuu ka imaanaya oo dowladdan qalad lahayn ma jirto. Abiy Axmed oo aragtay inta qalad uu galayo, Soomaaliya inta qalad lagu galo oo aragtay maamul goboleedyada iyo dowladda ay galayaan. Marka saan aniga aaminsanahay ma sahlano in qofka layska eedeeyo. Qofka positivekiisa iyo maxaa la yidhahda dembiyadiisa yaa badan, qofka positivekiisa badan, 90% positive uu leeyahay qofkan. Qof maxaa jira oo wada negative ma jiro. Marka Cagjar eedaha faraha badan loo jeedinayo waxna way ka jiraan, waxna waa waxyaabo lagu dardarayo, la bumbuuninayo si markaa u fiiriso.
Cagjar negative badan buu beryahan la soo baxay.
Maya, de markii oo adiga aad aragto culeys ku saaran ama rag ay kugu hanjabaan ama lagu xilkaada laysku haysto, markaas go'aanaa gaaraysaa, sababta waa laguu soo jeesta mogta. Ninka xilkiisa wuxuu ku difaacanayo ama dowlad deegaanka uu ku ilaashanayo uu sameynaya, sababta ninka waa siyaasi. Siyaasiguna waxa waaye dee hamiyaa ku jiro, hamiyaa ku jiro, se inta kusii joogtaa 5 sano, 10 sano see ku joogtaa niyad ugu jirto. Laakiin kuwan kale ayagana raadinayo inta waxay raadinayaan ama qaladka uu ninkan galaya raadinayaan, dabagalayaan. Marka waa wax iska caadi challenge waxa waaye siyaasad political challenge wax la yidhahdaa jiro, taas ayaa socoto. Marka waxyaabaha qaarna waa lagu daraya, waa laga badbadinaa, waxyaabaha qaarna waa iska sax. Markaan waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjar in isbeddel ha keeno. Waxyaabaha qaar oo commentiga iyo waxyaabahaas dadka lagu xiray wax suuragala ma ahin, waa wax dhibaato badan u keenayso dowlad deegaanka, caadotooyo badanna u abuuraysa dadka shacabka dhexdeeda. Laakiin sidiisa kale Cagjar nin xun ma aha. Faragelin ay ku hayaan Abiy Axmed iyo Aadan Faaraxa laga yaabaa in culeys badan oo saaraya ninkan oo qof kale lama yaabo. Adduunka Soomaalida dadka madaxda ma xuma, ma wada xuma. Madaxdu culeysyaa saaran oo dad baa pressure saarayo ama dad baa ku daba jiro ama dowlado kale ku daba jiro. Madaxda Soomaalida intooda badan waa dad aad u fiican oo wanaagsan, laakiin waxaan is leeyahay culeysyada meelaha kale ka haysto ayaa gubayo, mana hadli karaan oo ma dhihi karaan culeyskaasaa dowlad hebel naga haysto ama culeyskaasaa ninka naga sarreeya naga haysto ama waxyaabahaasoo kale ma dhihi karaan. Marka anaa saas leeyahay xaaladda inuu dejiya u fiican Mustafa, dowlad deegaankana hoggaan fiican uu u noqdo oo lagu tashto ama hadhow si uu kusoo laaban lahaa falankeedana ka shaqeeyaan aniga aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay Goni. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Soomaaliya dagaalo culus ayaa ka socda koonfurta. Ciidanka cirka dalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda duqeymaha fuliyeen. Waxaa la sheegay saraakiil badan oo AS in lagaga takhalusay halkaasi, oo warbaahinta gudaha ee dalka Soomaaliya ayaa dhammaanteed tebinaysa. Sidoo kale mucaaradkii iyo dowladduba ayana maalmihii ugu dambeeyey shirar baa socday. Mucaaradku waa kay maalnimada shalay warmurteedka soo saareen, dowladduna waa tii u fasaxday inay shirarkooda qabsaan, inkastoo dowladdu ay mandate haysato wayna hadda u arkin khatar kursigooda duulaan ku ah inay socoto barnaamijka qorshayaasheeda u gaarkaana iska wadato. Marka maxaa ugu dambeeyey dagaaladan iyo duqeymadan? Yaa ku dhintay? Xaalku see waxyahay?
Horta duqeynta dhacday xalay duqeyn culus ay ahayd, tii horena ka duwneed, bartilmaameed weynna u ahaa. Deegaanka Habay ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka dhacday duqeynta ugu halista badneed. Meelo kale duqeynimo ka dhaceen, laakiin midda Shabaab jabka weyn uu ku gaaray waa midda aan Hawaii ka dhacday. Hawaii marka waa dhul caana oo Baraawe agteeda waaye, dhankani Baraawe ayay gadaal kasii xigtaa. Marka duqeyntaas waxaa ku dhintay nin la yidhaahdo Sheekh Shaakir oo maaliyadda waa madaxa maaliyadda Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa kaloo asagana lala dilay xisaabiyaha guud ee maxaa la yidhahdaa maaliyadda ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Labadaas waa la isla qaarjiyey. Kaas waxaa la yidhahdaa isaga Abu Yunis, Abu Yunis aa la yidhahdaa. Kanna waxaa kaloo dhaawacma isagana, kanna waxaa la yidhahdaa Sheekh Shaakir aa la yidhahdaa. Labadaas oo ku daayeen. Ninka saddexaad ee dhaawaca halista uu soo gaarayna waa Abu Muscab, waa afhayeenka howlgallada ee maxaa la yidhahdaa Shabaab waay.
afhayeenkii ciidanka,
Marka duqeynta halkaasi ka dhacday. Dad kale meelo kale wax lagu laayana way jiraan oo sida Sabiib iyo meelo kale Caanoole iyo duqeymo kale ka dhacay, Shabeellaha Dhex duqeymo ka dhacay. Kuwaas waa iska duqeymo caadiya oo Shabaabka lagu duqeey waay. Laakiin tan mas-uuliyiinta la target gareeyey waa midda ugu muhiimsan oo Hawaii ka dhacday. Saanaan markaas leeyahay haddii duqeyntan sii socoto wax badan oo isbeddela ayaa imaan kara.
Waa mahadsantahay. Dhanka iyo magaalada Ceerigaabo maxaa ugu dambeeyey?
Magaalada Ceerigaabo SSC Khaatumo madaxweyne ku-xigeenkeeda Maxamed Shiine ayaa wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ciidanka Somaliland. Wuxuu yidhahday Ceerigaabo la'aanteed SSC ma socon karto, sababtoo Ceerigaabo wuxuu yidhahday dhulka aan degnay ka mid tahay, waa in gacanta SSC lagu soo celiyaa. Ciidamo tiro badan ayaa lagu diyaariyey deegaanada Jeedali, Dibqarax iyo Masagan, waana duleedka magaalada Ceerigaabo. Meelaha qaar 20 kilomitr keliya ayay Ceerigaabo u jiraan. Deegaanadaasna ciidamo tiro badan oo SSC Khaatumo iyo nimanka Maakhir State ayaa halkaasi hegan ku ah. Waxaana la sheegay in saacada soo socdo ee magaalada Ceerigaabo ay geli doonto jawi dagaal, maadaama la leeyahay dadkiina banaanka ay joogaan oo mar hore ka qaxeen reer Ceerigaabo intii hartiga ahayd, intii kalena waxa waaye weli Hartiga mar hore ka qaxeen magaalada Ceerigaabo, waxaa haysto Somaliland haysato.
Ma hartid baa qaxday?
Marka waxay leeyahay waa in gacanta lagu soo celiyaa. Madaxweyne ku-xigeenkan amar uu ku siiyey ciidamada NSC Khaatumo inay Ceerigaabo gacanta soo geliyaan Si markaasi u noqoto SSC arrimaheeda arrimo buuxo oo dhammaystiran oo hadhow aan la dhihi karin degmaa idinka maqan iyo gobol iyo bar ma dhamadeyso, si su-aalahaasba u imaaninba in magaalada Ceerigaabo gacanta lagu dhigay wacad ku mareen.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Ibaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.